Khilaaf xooggan oo cusub ayaa ka dhex dhashay xubnihii la wareegay magaalada Baydhabo, dhexdooda ayayna ka tafa tahay. Ciidamo ayaa laisu aruursanaya, waxaana la doonayaa in lagu dagaalamo kursiga ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed. Bixitaankii Laftagareen waxaa laga faa'iidayaa markani in la heshii waayo, islamarkaana taagtaag la isgeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiibadiisii oo dhan Baydhabo ayay isugu tageen, waxaana la qorsheynayaa in madaxweynaha watiisa meel laiska dhigo oo doorasho la qabsado, islamarkaana lakala adkaado. Xasan Eelay ciidamo ayuu diyaarsaday, madaxaana furan ciidamo ayuu diyaarsaday. Sidoo kale waxaa meesha ka marneen oo awood buuxda oo qarsoon la soo baxay Xuseen Sheekh oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha dastuurka, horena u ahaa agaasimihii Villa Soomaaliya. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa shantan qof ee uu ka mid yahay Robow, keebaa ugu saameyn badan, keebaa laisleeyahay waxa uu noqon doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Suurtagal ma tahay in mar kale uu soo laabto Shariif Sakiin oo mar soo ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed? Barnaamijkeena ayaan ku soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, beesha caalamku oo door weyn ka qaadanaysa in markani madaxweynuhu kursiga laga dhigo ama xukunka laga dhigo, dalkana uu jiheeyo oo uu doorasho geliyo. Waxaa loo sheegay madaxweynuhu haddii mudaxileedkiisa u dhammaado in afarta gees ee magaalada Muqdisho ciidamo lasoo dhigi doono, islamarkaana lala dagaalami doono, wixii uu ka sameeyey Baydhabana isaga lagu samayn doono. Barnaamijkeenu waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa Sheekh Shariif oo odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye la hadlay, una sheegay in hadda uu qabasho leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii hadhow la gaaro 15 May ay noqon doonto in madaxweynuhu afarta jiha laga soo istaago. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkani meel dheer gaarsii, channelka subscribe soo dheh, hana ilaawin in like aad ku qurxiso muuqaalka. Dhiirigelin ayay noo tahay haddii aad like inoo saarto muuqaalka. Haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, waxaa laisku haystaa kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeed. Waxaa isku haysto shan nin oo uu mid lixeeyey. Ragga isku haysto waxaa qayb ka ah Jaamac madaxaana furan, Xuseen Sheekh, Wasiir Elay, Shariif Sakiin, Aadan Madoobe iyo sidoo kale Mukhtaar Robow. Lixdan ninba mid kasta waxa uu rabaa oo uu rajo ka leeyahay in Laftagareen booskii uu fadhiyo fadhiisto, Villa Koonfur Galbeed uu salka dhigto, asagana uu maamulo maamulkaasi. Dhammaantoodna waxa ay garab ka haystaan, marka laga reebo Shariif Sakiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu dhabarka ayuu ka soo taabtay, waa uu soo madax salaaxay. Mid kasta waxa uu sheegayey in asaga uu dhisayo. Haddaba waxaan isdul istaagaynaa marka shantaa nin, marka laga reebo Mukhtaar Robow, keebaa saameyn leh oo suurtagal tahay fursadda haysta, keebaana caqabad kala kulmi kara Villa Soomaaliya? Haddii aynu ku bilowno Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ku magac dheer Jaamac madaxaana furan, wasiirka dekedaha, wuxuu ka soo jeedaa beesha Jiroon ee degta degmada Waajid. Raxaweyn dhexdiisana waa beel yar, Baydhabo kuma lahan saameyn xooggan. Jaamac waxaa dhisanaya dowladda Turkiga oo ajanti uu u yahay. Waa dooqa koowaad ama labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud, balse Itoobiyaanka oo saameyn weyn ku leh Koonfur Galbeed waa ay diidan yihiin oo ma ogolo ninkani, oo si weyn ayay u diideen. Dowlad inay dowladda dhistaana rajo fiican ayuu ka qabaa. Waxaa namber 2 soo gelaya Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore ee madaxtooyada, ka soo jeeda beesha degta, ka soo jeeda degmada Xudur, beesha ballaaran ee Hadamo ayuu ka dhashay. Waa dooqa ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa caqabad ku ah in ay isku beel yihiin guddoomiya Aadan Madoobe. Dhanka kale waxa uu saaxiib dhow iyo shuraako la ahaa Cabdiraxmaan Odowaa oo faaruujiyey xisbiga JSP, iskagana baxay dhammaan xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa le marka in Cabdiraxmaan Odowaa dartiis loo diido ayaa suuragal ah. Rajadiisana waxaa xumaynaya in Odowaa uu saaxiib la ahaa. Waxaa suuragal ah in safkiisa laga baxo oo la dhisi waayo. Rajada uu qabaana waa 50-50. Waata ninka saddexaad waa Xasan Elay, wasiirka xanaanada iyo xoolaha. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Yantaar. Dhanka xildhibaanada iyo siyaasiyiinta wuxuu ku leeyahay saameyn ballaaran. Waa musharax ra-iisul wasaare Xamse iyo agaasimaha Salaad. Uma badno in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisi doono, balse dhanka xukuumadda ayaa taageero weyn uu ka haystaa ninkani. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, waxa uu ka soo jeedaa beesha Hadamo. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa kalsooni badan kuma qabaan, balse Madoobe ayaa ku hanjabay haddii aan lagu dhisin Koonfur Galbeed inuu dalka doorasho gelin doono. Arrintaasina ayaa wax ka bedeli karta mowqifka Villa Soomaaliya, islamarkaana ku khasbi karta in ay taageeraan.
Ninka shanaadii waa Shariif Sakiin. Isaga cid wadataahi ma jirto, waa nin iska socda. Kaararkiisii mucaaradnimona uu mar xoqo jiray markan waa ay soo dhammaadeen. Isaga iyo Daahir Geel iyo xubno kale ayaa ku biiray safka Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waayey rajadii ay lahaayeen oo bannaanka soo istaagay. Hadda waxaa leeyahay inuu noqdo oo helo kursiga madaxweynenimo Koonfur Galbeed waa 10% oo ninkan rajo badan ma qabo. Waat halkaa markaa imanayso, daawadayaal, waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggan oo dhan dhabarka ayuu ka soo taabtay. Mid kasta waxa uu u sheegay inuu taageerayo. Waa tan hadda haysata, islamarkaana ay dhammaantood garala yihiin cidda la taageerayo. Markastoy kulmaan, mid kasta wuxuu leeyahay villada ayaa i wadato. Mid kasta oo hadla waxa uu leeyahay Villa Soomaaliya ayaa i wadato oo aan taageero buuxdo ka haysta. Waana rag dhammaantood isu wada dhakanaya, mid mid kale uu luuq ugu jiro. Lafta Gareen gadaashiis waxay u muuqataa in Lafta Gareen aan dhehe Baydhabo uu dhiig badan ku daadan doono, dagaal kale uu dhici doono, laiskuna qabsan doono kursiga Koonfur Galbeed. Haddii laakiinse madaxweynaha iyo sidoo kale dowladda Etoobiya ay hal qof ku tawfiiqaan oo qofkaasi ay dhistaan, waxaa suuragal ah in madaxweynaha uu aan dhehe Koonfur Galbeed ay badbaado, hesho madaxweyne waa xaaladda siyaasadeed dalka la jaan qaadi kara. Waata daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis xooggan oo siyaasadeed ayuu la kulmaya. Madaxweynuhu cadaadisku wuxuu ugu imaanayaa beesha caalamku. Waxay leedahay: madaxweynow, ninkii adiga kaa horreeyey dalka waa uu jiheeyey oo guddi heshiis lagu ahaa ayaa jiray, maamul goboleedyada mandate ay haysteen, dowladdu heshiis ayay la ahaayeen. Keliya waxaa laga doodayey qaabka ay doorasho u dhacayso iyo sidoo kale xilliga ay dhacayso ayaa laga doodayey. Adiga hadda maamul goboleedna ma haysid, doorasho heshiis, guddi doorasho heshiis lagu yahayna ma jirto, habraac doorashona ma jiro. Baarlamaankii waqtigiis waa dhammaaday oo waxaa ka hartay 14 maalmood, adigana waxaa ku hartay 45 cisho ayaa ku hartay. Sidee wax u rabtaa, madaxweynuhu? Safiirka Maraykanka iyo sidoo kale kan UK iyo xubno kale oo uu ka mid yahay James Swan ayaa madaxweynuhu digniin ugu diray in xilligan la taagan yahay madaxweynuhu uu ka fiirsado tallaabooyinka uu qaadayo, ka fekero mandatekiisa gabagabada ah, islamarkaana uu qaado tallaabooyin horumari kara. Daawadayaal, siyaasiyiinta mucaaradka dhammaantood madaxweynuhu waa u dhakanayaan. Haddii la gaaro 15 May, waxa ay rabaan in mid kastaahi awooddiisa ula soo baxo, islamarkaana afarta gees soo istaago. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxuu ka mid yahay siyaasiyiinta aadka u dhaliila Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baraha bulshadana qoraallo waaweyn ku qora. Hadda waxuu leeyahay Madaxweyne Xasan wuxuu isku diyaariyey, ayuu yidhi, inuu dhiig badan u daadiyo doorashadiisii qof iyo qoriga ahayd, waxaana ku dhiirigelinaya aragtida uu ka qabo inuu isagu yahay dowladda, shacabkuna yahay rabitaankiisa, sharciguna yahay rabitaankiisa, dooqiisuna yahay waxaa dalka lagu maamulayo. Waa ninka jebiyey dastuurkii uu isagu beddeshay, kaas oo ka dhigaya in xildhibaanada xildhibaan uusan wasiir noqon karin, haddana shalay xildhibaan wasiir u magacaabay. Waa ninka Cabdicasiis Lafta Gareen inta uu la socday maamulkiisa sharci ka dhigay, markii uu diidayna ciidan u diray ilaa ay xilka uu ka tuuro. Waa ninka madax furasho u qabsaday taliyo ciidan oo uu ehel la yahay Lafta Gareen, hawshii markii ay dhammaatayna sii daayey. Waa ninka Axmed Madoobe ku duulay, amar soo qabashana u jaray, markii uu wax ka tiri waayeyna maxkamaddii ku amray inay ka laabato. Waa ninka 3 bilood ka badan ay shaqo la'aan yihiin dhalinyaro uu ku soo lugooyey doorashadii golayaasha deegaanka ee caasimadda, islamarkaana uu weli ku dul haayo guddoomiyayaal degmo iyo sidoo kale maayar aan la dooranin, haddana Baydhabo ugu duulay inuu ka qabto doorasho qof iyo codda. Wuxuu sidoo kale yidhi waa ninka dhulkii dowladda iyo intiisa badan xalaashay, danyartii deganeed barakiciyey, lacagtii qoyskiisa, saaxiibadiisa iyo sidoo kale taageeradiisa hasiisa ku naaxiyey. Waa ninka aan wax danaa ka lahayn abaaraha dalka ka taagan, maciishadda, shidaalka qaaliyoobay iyo sidoo kale mudaxileedkiisa dhammaanaya oo keeni kara in la waayo taageeridii dhaqaale, diblomaasiyadeed iyo iskaashiga military. Waa ninka maanta u dabaaldegaya in ciidankii Soomaaliyeed ay qabsadeen magaalo Soomaaliyeed kana qabsadeen maamul Soomaaliyeed oo uu isagu 4 sano meesha ku hayay. Waa ninka leh doorasho dadban ma ogoli, balse doonaya inuu isaga magacaabo degmooyinka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa laleeyahay, dhaqanka kaligitalisnimada, waana mashruuc keenaya in dowladaha ay dumaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hore waxa uu ugu digay Xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo ka hadlay dastuurkani iyo sidoo kale arrimahani doorashooyinka dowladdu ay iska wadato, iska walaaqanayso, in hadhow ay keeni doonaan in dagaal laysu fadhiisto oo cid kastaa hiteeda fusho, isla markaana la waayo cid masiirka dalka badbaadisa, Soomaalina usoo gurmata. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Shakuur. Waxaan kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Annaga hadda sanadihii ugu dambeeyey waxaa la daalaadhacaynay xagga badqabka markii la yidhaahdo qarax iyo madax jabis aa noogu darnaa iyo wixii kaloo nooga darnaadayba iyo dilalkii kale.
Ana ma daali karti saaxiibo.
Waxaa nooga darnaaday qaraxa iyo badqab, qaraxa iyo madax jabiska ayaa looga darnaaday. Waxaa kaloo qofka muwaadinka ah culays ku ahaa baadda ama jidgooyada. Waxaa moodaa, waa la oran karaa inay madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa si xoog leh u socda baadda, dadka in la baado, magaca dowladda lagu baado, ama magaca canshuur ha loo huwiyo, ama magaca adeeg khidmaha loo huwiyo. Ama maalinood qof baa ila soo hadla, wuxuu yidhi saacad iyo baran jidka ku jiray, saacad iyo bar, masaafo 1 kilomitri bar aan dhammayn. Dadka muwaadiniintana way la socdaa intooda badan. Waa lagu joojinayaa taraafiga iyo booliska, wuxuu kuu joojinayaa inuu adiga ku shaqshaqo, yah isfuro maa la yidhahdaa, inaad isfurato. Wuxuu ku weydiinayaa laysan ma wadataa, gaarigaaga road tax ma leeyahay, canshuurtii jidka ma leeyahay, waxaan kuu sheegaa jidka gaariga kuma leh sharciga tarismata, waxay ahayd MOT-gii, ama af Talyaani kuma aqaana, Ingiriisi aan ku aqaana MOT-ga, gaarigaaga jidka saalix ma yahay inuu fuulo waddada. Toban wuxuu adiga kugu xiray in wax lagaa qaada keliya ku weydiinaa. Jaamkaas samaysmaya marka saacado ayuu abuurmayaa. Maalmahana waxaa dadkiiba jaamkii kusii kordhiyay, waa ogtihiin. Annaga waxaa laga yaabaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda kale inaan xayndaabkaa isaga jirno, laakiin shacabka magaalada dhex mara aada ugu warqaba. Maalmaha waxaa kusoo kordhoo jidadka loo xiraa qolo wasiiraa iyo xildhibaano. Ma xildhibaano kuma jiraan umaley, wasiiray u badan yihiin. Xaafadaha isku sawiraya doorashaa sameynaynaa. Waa culays kaloo dhib badan oo dadkii kusoo siyaaday runtii. Hadday damiir leeyihiin dadka ma dhibeen. Dadka dhib waxaa ugu filan baaritaanka iyo checkpointiyada iyo isfurada iyo ciidankaa dhibka ku hayaa ku filan. Sideedana qofka ugu hooseeya dowladda, hadduu yahay waax qof jooga ama askari jid jooga, dhaqanka muxuu leeyahay qofka madaxda? Annaasu calaa diini muluki. Haddii dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka madaxda kale ay resource capturing, inay dowladda ay wax magaceeda wax ku goostaan, ay ka shaqeeyaan, ma inay ayaga ka shaqeynayaan wanaaga kula tahay? Maya, kama shaqeynayaan. Marka madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa aada u kordhay baadii iyo isbaaradii aa korortay dhinacaas markii badqabka laga hadlayo. Amniga hadda u nimaado, amniga sida waa state wax la xiriira, dowlad wax la xiriira waayo. Amniga waxaa waaye dowladdu inay gacanta ku hayso hubka iyo waxaa la yidhaha monopoly of violencega. Amniga kaas waaye markii laga hadlayo, oo ay karti u leedahay inay xuduudaha bariga iyo badda ilaalin karto, cadowga hadda noogu weyn waa Al-Shabaab ay ka adkaan karto, colaadaha ay joojin karto hadday kacdo, ciidankeeda nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska inuu yahay intact, ciidan isku xiran, command control leh oo kala dambeeya, oo hoggaanka istaraatiijiyad dejinaya, oo madaxa taliska ugu sarreeya iyo hoggaanka ama hoggaanada ciidanka iyo ciidanka iyo saraakiishii, saraakiil xigeenada inay yihiin dad command control leh oo isku xiran, chain leh. Meesha la leeyahay ciidanka waa burburay waa halkaas. Askar waa joogtaa. Dadku waxay isku qaldaan, dadka qaarkooda madaxda markay ka hadlayaan mucaaradka, ciidankii waa burburay marka leeyahay, maha inay askar kala tagta, ma askar waa dhooban tahay, maalin kastana waa soo tababaraaba. Laakiin ciidan jiritaankiisa askar maaha. Ciidan jiritaankiisa waxaa waaye inuu hoggaanka taliska sare iyo hoggaanka ciidanka hogaamihiisa kala duwan, saadka, sirdoonka, si u kala baxo ciidanku waa garanaysaan, kala duwan, iyo askarta, saraakiisha, saraakiil xigeenka, in markii taliska uu istaraatiijiyada soo dejiyo. Ale dadka waxaa u taliya, annaga hadda sidaan nahay, ciidankeena civilian u taliya, madaxweynaha commander in chief ah iyo cabinetka markay siyaasadda soo go'aamiyaan, Ciidanka fulinayo taliska ugu sarreeya ciidanku ka bilowdaa, kuwaasaa istiraatiijiyada dejiya, hoggaankii usoo dhadhacdaa operationkii ah, ciidankii u timaadaa fulintii ah. Annaga structurekaas nooma jiro haddeertaa. Run haddaa rabtaan, dalka kama jiro, wuu baaba'ay. Command and control ma jiro. Waxaana baabi'iyey, mas-uuliyaddeedu weyn qaadanaya madaxweynaha, wuxuuna ku baabi'iyey dagaaladii Shabaabka lagula jiray, sababtoo ah asagaa shidaalka askariga la siinaayo iyo rasaasta iyo kabaha loo gadaayo iyo sidoo dagaalka uu gelaayo iyo maalintuu dagaalka gelaayo, dagaalka Coos Weyne, asagoo taliyaha wuu joogaa, taliyaha hore ciidanka, asagoo taliyaha ciidanka usan ogolayn oo madaxweynaha amraya askarta u dhahay dagaalka gala. Asaa wax kasta isku ahaa. Nin askari aniga markaa Dhuusamareebtiga wuxuu ugu yiri, cidaan amar ka qaataan gara lahay, ma taliyagaa ka qaataa, ma taliyaha qaybtaan ka qaataa, ma wasiirka difaaca ka qaataa oo markaas amarka bixinaya isagani, ma waxaan ka qaataa taliyaha, ma madaxweynaha ka qaataa? I'm confused, waa wareeroo dhahay. Waxaa soo baabi'iyey command iyo controlkii ciidanka iyo kala dambeyntiisii. Ninka baabi'iyey ee eedeys waxaa waaye waa madaxweynaha. Ciidan haddaa aragteen askar maha wax laga hadlayo, command and control ciidan ma jiro. Amni kaasaa la yidhahdaa. Markii security markii laga hadlaayo waa wax stateka la xiriira. Xasiloonida maxay tahay? Xasiloonida waxay tahay in dalku uu xasilan yahay. Hadda ka horaa nin governor ka ahaa dowladdii militariga gacaanka Hargeysa yaa niman ajnabi oo Maraykan ah oo survey u socday yaa waxay warsadeen gaariga four wheel drive-ka ah. Doctor Culusow iyo raggaasaa dowladdaas ka shaqeyn jireen, arrimaha gudaha ayagaa joogay. Waxaa amri kara keliya governorka. Way u tageen, wuu amray. 3 maalin ay survey ku maqnaayeen, way soo noqdeen. Iga warramuu yidhi, dalka goormaa nimankiina shidaal lee baartiin, survey lee samaysaan, goormaa shidaalkaa noo soo saaraysa? Waa 82-dii, 83. Markaasu wuxuu ku yidhi qoladii Amerikaanka, ma runa rabtaa governor mise dee kuu mujaamalayna? May, runtii ii sheeg uu yidhi. Dee nimankiina runtii laidima sheegi kara dalka haystee. May, runtii ii sheeg uu yidhi. Shidaalkan lama soo saarayo yidhi hadda. Maxaa dhacay? Stability dalkiina kama jirto yidhi. Waryaa, wuxuu yidhi, see warkaas ii dhihi kartaa? 3 maalinaa duurka kaligaa adoona ilaalo haysan aa jirta. Yah, see u dhihi kartaa waddanka xasilooni stability male? Ani security kuma weydiin oo dhahay. Badqab dee hadda aan sheegayna dalka waa ka jiraa uu yidhi, oo qofka noloshiisa iyo tabartii iyo ammaankiisa waa hadda wax wax yeelaya ma jiro, laakiin stability waa ka duwanta uu yidhi. Oo maxay uga duwan tahay ayuu yidhi? Wuxuu yidhi stability-ga waxaa wahay xukunka in si nabada loola kala wareego, xukunka inaan la isku haysanin, xukunka in la yaqaano aaliyadihiisa iyo qaabka markuu bilaabanayo, markuu dhammaanayo. Idinka, wuxuu yidhi, raggiina askarta 69-kii aa xukunka xoogteen, dadkii inka horreeyani midaa xabsi gelisaan inaad raacdaysaana ka dhigteen, ayagana duurkay ku maqan yihiin, weli dagaal ay kula jiraan. Kuwa hadda askarta inku haysto jabhadahana dagaal ay kula jiraan. Marka waddankiina xasilooni siyaasadeed ma lahu yiri. Waan caayow dhahay, awalba waxaa tahay isticmaar cunsuri ah, laakiin 90-kii markii qarac dagaalkii dhacay, kowdii labadii markaan tago dhahay Nairobi anoo qaxa aan ogaado dhahay warkuu ninkii ii sheegay. Xasiloonida waxaa waaye ammaankana waa ka duwan tahay, badqabkana waa ka duwan tahay. Xasiloonida waxaa waaye nidaamka siyaasadda inuu saldhig yahay, saldhig leeyahay, oo sida hadda annaga aan nahay sanad kasta aan la isku haysanin doorasho ma dhacee mise ma dhacayso, goormay dhacee mise ma beri may dhacee, maya see u dhace iyo ma dhacayso, madaxweynihii extension uu rabaa iyo extension ma ogolin. Waa xasiloon darro midda ugu weyn. Xasiloon darrada waxaa ka mid ah sarreynta sharciga, sharciga inuu sarreeyo oo aan loo sinayn. Sharciga inuu sarreeyo waa xasilooni, inaan loo sinayna maxaa waaye? Waa xasilooni darro. Hay-adaha garsoorka inay si saxa u shaqaynayaan, kuwa ammaanka soo sheegnay si saxa inay u shaqaynayaan, dadku inay sharciga ay u siman yihiin, heshiis siyaasadeed lagu wada joogo, gobollada ee ay wada shaqaynayaan dowladda federaalka ah ayaa waxay tahay xasiloonida laga hadlayo. Marka yaan lin qaldin, yaanan badqab amni liin hoosgelinin, amnina yaa xasilooni liin hoosgelinin. Waxaan rabaa arrimaha doorashada inaan siyaasadda wax badan kama dhahay, laakiin doorashada yaan wax ku daraya. Intuu sheegay Ra-isul Wasaare Khayre si fiican uu u dhigay. Nin abwaano maalin dhaweed gabay tirinayaan dhageystay.
Wuxuu yidhi dumarkii ilmaha hoygii laga dunshee dariiqyada la tubay ma kuwii dagaa doorasho cod iyo xilka doonin rabuu yidhi. Nimankii haweenkii carruurta qaxiyey guryahoodiina ayaga qaatay oo lacagtii ka soo baxday kala qaybsaday miyaa rabuu yidhi doorasho qof iyo coda? Waa wax lala yaabo. Doorasho intay sharci ahaan u baahan tahay xisaab ma leh. Waxay ka bilaabataa sharci, waxay ka bilaabataa heshiis siyaasadeed, ka bilaabataa sharciga ku xiga nidaamka qaabka doorashada ku xiga, registrationka sida dadka loo diiwaangelin lahaa ku xigta, waxaa ku xiga xisbiyada tartamaya sharcigooda, waxaa kusii xiga guddiga ma yahay mid madax bannaan dhexdhexaada, waxaa kusii xiga maalinta la codaynayo qaabka loo codaynayo, cidda tirinaysa, haddii la isqabto meesha lagu kala baxayo. Waa wax intaas la egoo tiro badan. Laakiin kii la yaqaana xagga idhig kan Xasan Sheekh, sharciga Xasan Sheekh uu samaystay aan waxaan ka dhaha inta jeer uu khilaafay waa see Xaliimo sheegtay. Sharciga hadda ayaga ay samaysteen, ayaga isku daa aadisteen, ay 10 jeer khilaafeen, 10 jeer. Maxaa ka mid a? Waxaa ku qoran sharciga in duqa magaalada la isla dooranayo iyo kuwa xaafadaha, kuwa hadda ay leeyihiin waan dooranaynaa, city councilors, macnihii xildhibaanada deegaanka in la isla dooranayo sharcigooda ilaa hadda waa ku qoran yahay, xataa iskama bedelin. Hadda daa fiirisi waa ku qoran yahay. Ma la isla dooranaya hadda? Maya. Waxaa ku qoran doorashada in 90 cisho ka hor la sheego. Waa kooda ku kala ma aha, kooda ayaga ay leeyihiin waa 90 cisho ka hor doorashada deegaanada in la sheego. Waxaa ku qoran doorashada madaxweynaha in 180 maalin ka hor la sheego. Doorashada madaxweynaha 6 bil ka hor in la sheego xilliga ay dhacayso aa ku qoran. Ma la sheegaya tii madaxweynaha haddeertaan? Waa hadda sharcigooda waxaan ka hadlaya, wax kale maaha. Waxaa ku qoran in doorashada dadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka aysan ka qaybgeli karin. Maalinleed waxaa dhacday xisbigooda oo GSP ga loo bixiyey waxay dhaheen dadkii u tartamayay u sharaxayeen deegaana xaafadaha ayaa la waayey. Dadkii u shaqaynayey, waxa tartanka lagu sheegaya beenta ahay, dadkii u shaqaynayay dowladda waxaa la yidhi idinka soo gala tartanka, laakiin dadkaas ma isdiiwaan gelin. Xaggee laga diiwaan geliy ma taqaanin? Diiwaan gelintii Xamar waxay tahay Cadala laga diiwaan geliy, waa ogaa kartiin. Xubnaha GSP kulligood intooda badan Cadalay ka diiwaan gashan yihiin, Xamar kama diiwaan gashan. Xamar ay u tartamayaan, intayna ka diiwaan gashan yihiin laga soo diiwaan geliyey Cadala. Ee systemka ayagaa haysta dee, say rabaan ay ka yeelayaan. Hadda fiiri, dadka 1 milyan ma la yiri. Commissionerada waxaa la yidhahdaa dadka guddiga doorashada ka tirsan, mid kamid oo arki kara ma leh. Dadka la diiwaan geliyo qof arki karta ma leh, qof taqaan ma leh. Commissionerska guddiga doorashada ma ogolo, looma ogolo inay arkaan. Waa aragteenoo jaamacadihii way ka cabanayaan oo maanta warqaday soo saara leeyihiin iskooladii iyo jaamacadihii xarumo laga dhigayaa dadka lagu doorto. Waa ogeenoo waa tii laisku soo qasbay dadka in la diiwaan geliyo oo laisku soo qasbay, qasab lagu keenay. Hadda waxaa leeyahay kaararkii dadka lagu soo qasbay si loo qaybiyo. Mar waxaa leeyahay aan guryaha xoog ugu geyno, mar dadka inta jidka ka qabanno, haddaadan kaarkaadii qaadanin, kaarkaadii doorashada haddaadan wadanin, mar dambe jidka maraysa ha la yidhaahdo. Hadda waa un ku muransan yihin, say yeeli doonaan maaqan. Doorasho waxa ugu daranay keentaa inii sheegaa marka instability, xasilooni la'aan, inay khilaaf keento oo la isku khilaafo oo qabiilada iyo dadka isku dilaan oo la kala sad bursado. Annaga hadda dadkii Xashaq la tartamaan nahay, raggeennan meesha jooga, anigii Sheekh Shariif iyo Khayre. Subaxii doorashada dhammaatay waa loo tahniidiyey madaxweynaha, salaan loo taagay, wax murana ma jirin. Xataa annaga haddaan murmi lahayn waa waalintiin aan dhihi lahayn, soo ma? Because waa loo jeeday xildhibaanka codaynaayo, dhalada lagu ridayo, kulli clear ah. Doorashada hadday saas ahayn colaad iyo dagaalay keenaysaa. Xashaq dan ma ka leeyahay? Kama laha. Laakiin aniga baaritaan dheer markaan sameeyey, maxaa sida loo sameynaa, taasaan baarahaya aniga. Doorashada dhan waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa. Ka warrame doorashada haddii lacag lagu dhaqaa, ka warrame see loogu dhaqaa? Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa lacagtii aad dhulka ka gaday 100 milyan oo kamid ah doorasha iga baxday.
Taasaa noo soo socota oo see ugu baxday, waa ku baxda, anaa hubo waaye. 100 helicopteraan kusoo gaday, 100 doorasha iiga baxday, 100 hubaan kusoo gaday, 100 intaa yeelay. Waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa meesha. Sababta ma taqaaniin? Doorasho aan budgetkeeda baarlamaan marayn, oon xisaab xir lahayn, oo meelay ku jirta la aqoonin, waa la baxaa. Madaxweyne, maanta 2 milyan loo baahan yahay. Madaxweyne, maanta qoladii waxaa u tegayso procurementiga, waxay leeyihin qalabkaas inaan soo gadnaan rabnaa. Qolo kalaa jirto la yihahdo communication iyo waxaas ka shaqaysay, IT, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto logistic qaabilsan, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto qaabilsan shaqaalaha, intaasaan rabnaa. Qolo kale waxay qaabilsantahay security-ga, intaasaan rabnaa. Asaga waa soo cantoobiyaa. Inuu dabaal yahay maa moodin, lacagta mu iska siinaa la tahay. Hadda u bato dhowr iyo toban milyan uu siinaa, 100 ku dallacaa berri. War meesha doorasho kama jirtee, money laundry, lacagaa lagu dhaqaa. Inaan fahano waaye. Waa ku wareersanay waxa moogta, waxa miciina dhahin intee u socdaan. Allen waa meel lacag lagu dhaqaayo oo la rabo in lacag lagu dhaqo. Waxaan kusoo gabagabaynaa, maalin dhaweedaa waxaan fiirfiirinaya Kaabul waxa ka dhacay, Kaabul waxa ka dhacay. Marka waxaan aada u daneeyey qaybta madaxweynaha khusaysa, Ashraf Ghani, oo isaga iyo laba wiil oo adeer u yaho la taliyaal ahay diyaarad isla raaceen markii ugu dambeysay, ayagoo dhowr boqol oo kun oo kaasha wata, dhowr milyan oo kaash diyaaradda u saaranta. Ninkiyaa laga sheekeeyey, waxaa la yidhi talada waa New Yorker ka qoray maqaal dheer oo jariir ka soo baxda Maraykanka. Waxay dhaheen ninkaas waxa u dhintay sheegeen. Marka waxay dhaheen talada asaga keligiis iyo madaxtooyadii ku aruursaneed iyo dad yaroo circlekiisa oo familkiisa. Waxay kaloo dhaheen gobolladii waa isku dhacsanaayeen. Waxay kaloo dhaheen wuxuu yaraysan jiray dadka inuu tanaasulo ama compromise siyaasadeed sameeyo. Dadka gobollada ee khilaaf ka dhexeeya ama siyaasiyiinta wuu yaraysan jiray, wuu liidi jiray. Wuxuu aaminsanaa in heshiis siyaasadeed loo baahnay. Wuxuu aaminsanaa dadka inuu ka aqoon badan yahay. Dabcan Ghani professor weyn uu ahaa, nin oo extremely intellectual ah, waa nin la yaqaanaba. Book wuxuu leeyahay la yihahdo Failure ma State, Fixing Failed State book la yihahdo lahaaba, nin aada loo yaqaano waa oo dowladaha oo fashilmooba fix garay jiray. Marka economist World Bank uu shaqeynaya extremely. Marka waxaa la yidhi nin isla weyn uu ahaa, dulqaad la'aan, qofkii la hadlaaba indhowga dhacay, haddii wax loo sheegana waa ka xanaaqay runta. Wuxuu dhahayay dismissive uu ahaa, waxaasaa soo socda, khatartaasaa jirta, saas waaye don, waxba macno male, waxba waa laga adkaana, waxma qiimo ma joogaan, dismissive. Markii dambene wiil oo IT ka soo baxay, computer science, oo national security advisor u ahaa, ay qaraabo yihiin, iyo mid kale isna adeer u yahay oo chief staffkiisa ahaa, iyo asaga iyo 300 400 oo milyan maaqan lacag ay diyaarad kula carareen. Ciidanka Afghanistan 250,000 oo ah. Taalibaan maxay ku sameeyeen? Way kala shaxaadeen, saddexay u qaybiyeen. Waxay dhaheen ninkii annaga nala shaqeeya asagoo meeshiisa ku jiro darajo waaye, kii iska taga, desertion sameeyo, askarta ka tagani darajo kale waaye, kii maalinta aan nimaado nala dagaalina laakiin annaga aan noo shaqeey laakiin aan dagaal naga hor imaanin darajo kale waaye. Amerikaanka waxay la yaabeen 250,000 oo askari oo helicoptero iyo madaafiic iyo diyaarado wato oon dagaalamaynin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waa dhegeysanayseen, will to fight ma lau dhahay ciidanka Afghanistan, kumana daali karna meesha. Maxaa keena marka? Waxaa la yidhi ciidankii waxay ogaadeen in madaxda iyo siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan lacag dhicid, tumasho, tamashlayn, boob, eex inay ka shaqeeyaan, ku takrifal awood. Yaa waaye askariga dhimanaya, dal u dhimanaya, asagoo madaxdii, wasiiradii, dadkii madaxdii sare ee hantidii dalka la boobayaan oo ay dhacayaan, ujeeda dheela ay tahay? Garaadahaasay Imaam Batuulo sheegtay waa la gataa ama waa inuu xildhibaan garabka ku haayo oo ku geeyo. Waa sognahay xildhibaanadeen inaad qabato waa ii dalacsii. Hadda waxay noqotaba beec, waa la iibsadaa. Wiilka sargaalka ah ee aleebiyada ah ee Turki ama Uganda intaasoo meel isku soo maray, markii korkiisa laga boodo oo garaadaha lagu kor gato, Ama inta gacanta la qabto lagu dallacsiiyo, ama xildhibaan madaxweynaha taageersan oo loogu dallacsiiyo, askarigaasoo moralkiisa noqonaya markuu arko xoolihii dowladda la kala qaadanayo, markuu arko wiil yaroo leeyahay taliyo kuu yahay shalay inta laga bootiyo oo leeyahay madaxweynehay qaraaba yihiin taliyo kuu yahay, se u shaqeynaa askarigaas? Tuu keena moralka. Askarna maxaa waaye nidhi? Ciidan maxaa waaye? Command control iyo moral, niyadu ku dagaalamo inuu leeyahay, waxa u dhinto inuu yaqaano, doctrine, caqiide inuu leeyahay oo u dhimanayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh nin dan kale dalkan ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, madasha samata bixinta keliya iyo dhowrkaa xildhibaano mucaaradka mas-uuliyadda ma saarna. Shacabka Soomaaliya ay saaran tahay mas-uuliyadda, weliba waxay saaran tahay qeybaha bulshada rayidka ah. Waa ka xumaa in jeebka la gashtay kuwii magaca bulshada rayidkaa sheegan jiray. Maalin kasta waxaa noo timaada ganacsato calaacalaysa. Awa jambarkiinaa niri, madaxweynaha jeebka gashtay dheheen. Allen jambarkaa matela ganacsatada. Jaamacadiyaa ku imaanaya, waa kuwa hadda cabanaya. Aw ururadii bulshada rayidka ahay? Madaxweynaha jeebka ugu jiraa. War xataa culimmadii madaxweynaha jeebka u galay. Maxaa dhacay? Qof walba wuxuu raadinayaa yah inuu wax qaato. 4 maalina meeshaa shir ka socda lagu leeyahay cadaalada laga hadlaa, culamo iskugu timid, gabar yaraa ka dhex kacday, waa wada daawanaysay oo runta u sheegtay. Sax maaha mise maaha? Cadaalada iskugu nimid ay ku leeyahay. Dalka waxaa ka jirina waa ogtihiin, isbaarada, dhaca, barakicinta, boobka. Ase wuxuu ku leeyahay cadaaladaan ka shiraynaa. Masaasaa culamo lagu yahay? Laguma ah. Dadka Soomaaliyeed awoodaa leedihiin. Waa say Maama Batuulo inii sheegtay, iska celiya. Jaamacadaha hadda diido warqadda soo saaray in xarumahooda si qasaba doorasho lagu qabto, iyadoo iskool la qarxinayo a waxaa leeyahay qasab doorasho ku qabta. Waa inaa iska diidiin. Kostigay rabtaa in kula kacdo, maalmaa xanuunsanaysaa, dhib male. Dulmiga waa inaan si wada jira isaga diidnaa. Beenta uu Xasan Sheekh wata iyo doorashada beenta waa inaan iska diidnaa. War waxaa la arki jiray waxaa idinka cayaaraha taqaaniin moogta, cayaarta arbitra iga exdaa la dhihi jiray. War meesha gamekan ma taqaaniin, arbitraha game ku jiraba, asaaba dheelaaba, fiiq firimbiga asaa wata, playerka iyo refereega waa isku hal qofba. Xashaqaa la yidhahdaa doorashada. Marka maxaa u bixinaynaa? Awal qof iyo qori ahayd, hadda waa qof iyo Xasan Sheekh, because asagaa laacib ah, asaga lee referee, haddana asaga garsoore ah, asaga lee dheelaha. Awal waxaa dhihi jiray wagta arbitra naga exdo, maya, tan asaa firimbiga haysta, qofku ku aamina xataa mal waa.